Fanaanadii caanka ahayd ee Maryan Mursal oo shaacisay inay fanka ka baxday, islamarkaana sheegtay sababaha fanka uga baxday, ayaa waxay ahayd fanaanad caan ah oo wax badan looga xusuusta fanka, islamarkaana masraxiyad aad u badan kasoo heestay. Fanaanadan caanka ayaa waxay aad iyo aad u jeclayd heesaha wadaniga ah iyo heesaha dadka dhiirigeliya inay qaado. Heesaheedii waxaa kamid ah xusuusaha gaarka ah dadka ku reebay, islamarkaana aad ay dadku u dhageystaan marka xaaladaha adag lagu jiro. Waxaa kamid ahayd heestii Soomaali Ceebudiida iyo heeso badan oo kale. Bal ila soo daawo horta heesaha qaar ka mid ah ay aada ugu jeclaadeen bulshadu Soomaalida. Fanaanada Maryan Mursal oo aada loo jecel yahay, kana mid ah fanaaniinta geyga Somaliland aada looga jecel yahay, ayaa ugu dambeyntii fanka ka baxday. Waatan iyadoona ka hadlaysa sababahay fanka uga baxday.
Inkastoo aanan maanta oo dhan fadhiyay oo aan saaksaa 9-kii subaxnimo u toosay ilaa hadda soo jeeda, aanan jiranahay, lug baa waxaa iiga dhacay, maxaa la yidhaahaa, stroke. Markaasaan Hargeysa iga soo ba'ay iyo gacan. Marka haddana hadda igu soo laabtay. Hadda waxaan rabaa Hargeysa inaan u noqdo exercise. Haddii Ilaahay yidhaaho, exercise baan rabaa inaan kusoo sameeyo meeshii anigu aan ka deganaa, meesha ka deganaa. Marka
Safar salaama.
Magacaaban masallaha, maasha Allah. Aniga aad iyo aad waxaan uga xumahay caawayto anigoo aan dhaqaaqi karin oo masaakayto 3 sac saa u toosay ilaa hadda aan soo jeedo, xalab ilaa soo jeedo, shalab naxinaan marsanay. Ma aan nasan, mar diricaan soo tolo, mar aan naga qabsado, mar aan marsado, ilaa meeshaan aan soo istaagay. Marka waxa waaye, alxamdulilahi. Marka hadday si fiican noogu dhamaatay, laakiinse anigu waa jirana, hadal caaw kama gaari karo. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Aniga fankii ayaan caawa joojiyey. Iisoo duceey ka masaxo oo aan dib ugu laaban wixii aan dembi soo galay. Inkastoo aan Soomaali waaninayay oo aan weligeed alle wax dhaqdhaqa aan ku haysan, laakiin Soomaali baan waaninayay 30 sano ka hor ilaa 40 sano ka hor baa waxaa lahaa Soomaali u diidaceen, naftiina u diidacay, maanta taagan tahay. Marka waxa weeye, iisoo duceeya Ilaahay inuu qalbigayga ka masaxo, meel fiican mariyo.
Caanka Maryan Mursal oo aad iyo aada looga jeclaa geyga Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, oo ahayd fanaanad caana islamarkaana qaada heesaha wadaniga ah. Heesihii wadaniga ahaa ee qaaday waxaa kamid ah.